Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo saaray war-saxaafadeedka ay ku dhaliilayeen madaxda ugu sareysa dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey sababihii keenay qoraalka ay soo saareen. Senatarka waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda ay ka la-yihiin in dalka ay ka qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo laga wada tashaday, taas bedelkeedana ay doonayaan inuu madaxweynaha iscasilo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Wuxuu ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka inay is-hor istaag ay ku sameeyeen amaba ay hortaagan yihiin in lala xisaabtamo madaxda ugu sareysa dalka si dalka Soomaaliya loo jiheeyo.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa hal qodob waaye. Qodobkaasina waxa weeye, war waddankan waa la wada leeyahay, madaxweynow, adaana madaxweyne oo ah. Haddii doorasho la gelayo, mid lagu wada kalsoon yahay oo loo dhan yahay oo laga wada tashaday aynu isku raacno. Haddii taa la yeeli waayo, dee waddanka waa lagula leeyahay, iscasil. Arrintaas ayaa ugu muhiimsan, walaal. Wallaahi waxaan xasuustay hadalkan maanta markaanu soo saarnay, hadal Allah u naxariistay madaxweynihii waddanka ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, uu ku hadlay markuu la yaabay siyaasiyiintu sida u dhaqmayeen. Waagaasina waxay ahayd waa la bad qabo. Waxa uu leeyahay, Ilaahay Soomaaliha ka badbaadiyo waxaan bini'aadamka u eeg laakiinse dugaagaca ee dadkii xoolahoogii boobaya. Maanta waxaad moodaa arrintii Aadan uu ka hadlay 70 sannadood oo dhowdhow gudaheed inaynu maanta dul joogno. Waxa weeyaan in madaxweyne oo kule waddanka anigaa sidan doonaya oo maamulanaya, waxaan doonayaan samaynayaa, markaa waddankii in aan lalala lahayn. Taasina waa tii keentay inuu waddanku inaga baaburo burburo, ee keentay inay 1 malyuun oo qof inaga dhintaan, dhowr malyuunna qaxooti hay noqdaan. Marka araggaygu waxa weeye, Xasano walaalooy, waanu ku baryanaaye, dadka u soo noqo, waa lagula leeyahay waddankeen. Waa la yeelan lahaa hadduu guddoonka baarlamaanku uu haykalkii baarlamaanku ku shaqaynayo, uu qabanayo mooshinada la keenayo, uuna la soo tashanayn madaxweynaha. Madax guddoonka baarlamaanku waa inuu madax bannaanaadaa. Iminka muddo bil dhowdhow waxaa la isku haystay, waar naga qabo mooshinadan, wuu diidan yahay. Marka waxa weeyaan haddii guddoonkii uu la saftay madaxtooyada, baarlamaankii wuu baaba'ay weeyaan. Marka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.